Dee meeshan waxaa ka socda siyaasado kale. Dee Cirana arrimaha hadduu iska garan waayey, dee dushiisa unbaa laga bixi. Marka labadan heer xoogaa is yara taataabtaana, dee UN iyo ciidamada lasoo gelin. Itoobiyana say bad ku rabto oo dhul Soomaaliyeed ku qabsato, dhulkii Soomaalidu lahayd bay haysataa. Hadday tan helaysana way ku darsanaysaa, walaal. Itoobiyana waa bad la-aan. Saylacna miday ku guulaysay. Labadan heeree meesha isku haystana siyaasaddu way ka weyntahay. Ku waayey in walaashii iyo gabadhiisiba la xiray, inuu Jigjiga gurigiisa maalin kasta loogu gelayay. Etoobiya waxay ka saxeexatay inaad dadka deegaankaaga u tagtid, dhulkana nooga qaadid, ma garata, mashruucan aad ka qayb gashid. Marka mashruucan Muuse waa wuxuu dibay u tegay maalintuu madaxtooyada foodada ka dhigayay. Meeshan aan waxaan u arkaa, wallahi indhaan arko, meeshan ama waa burburaysaa ama Etoobiyaan baa qabsanaya, labadaasay u dhowdhowdahay. Meeshan yaa laisku hadduu Ciris ka garan waayo arrimahan. Ugaaskana berigii hore sidii loo eriyo u eriyi waayo ugaaska Simaroon, Ciisena xalfadda loogu ogolaan, shicibkana la dejin waayo. Dee arrintan Cirro way ka hoos baxaysaa. Inagu markaan halkaa ka nahayn, anu waxaan leeyahay sida inu ku tiri inantaasu, inagu dowladda markay waxeeda dowladda haddii la dee la maagayo, dowladda Somaliland oo dhan baa dhisatay. Dee wixii dowladda difaacaya ha difaacaan, laakiin dadka kale ha caayinina. Beesha kale xajiso waxba Simaroon iyo Ciisena ha caayinina. Dadku ha kaa soo kala baxaan dowladda shaqadaas u taalla.
Inaad gabar fiican baa ta, khayr lah ku siiya, laakiin ado raalli iga
Kaadi bal u yara kaadi, waan soo dhigayaa. Afxumo waxaa li colaadna kaa kaxaysa, xuna kuguma tirto. Dadkana iyaga is haysta. Hadday heerka labadan heer is doonayaan ama arrintu buug tahay, waa la dhexdhexaadin la. Arrintu way ka weyn tahay buug, waa bad. Bad baa la doonayaa. Somaliland maxaa la yirahdaa, badda in Etoobiya kusoo duushay qaadatay doonaysaa. Imaaraad baa ku jira. Maxaa la shaqeynaya madaxweynihii Soomaaliya raba isaguna inuu saxeexo. Waxyaalo badan baa isdul saarane. Anigu arrintan wallahi goonfiis baan ka qaaday, wallahi waan ku wareeray dhowrkii cishay soconaysay. Dee heerkii Ciise Maroona ma aragno iyagoo Ciise u tegay, Ciise la dagaalamaya. Waxaan aragnaa dowladdii Somaliland iyagoo la dagaalamaya, iyagoo ciidankii laynaya, shicibkana waa la laayay. Dee anagu lama qabno oo kuma faraxsanin dowladdan cusub inay shicib layso. Cirina dhiigla faraa loo geliyeen, anigu maan doonin. Arrintan way dhacday, waa jambalada la dhigay, waa waxa la iskugu xirxiray, ma garatay, madaxtooyada. Marka Cirana walaa wuu iska garan waayey. Markaan xagga xukuumadda Somaliland usoo dhaqaaqno, cadow buu hoosta soo wada gashaday, cadow mindi uu wadataba hoosta soo gashaday. Markaan waxaan leeyahay dowladdiisana isku shaandheyna ku sameeya. Hadduu arrintan ka gaari kara, wax ka qaban karana wax ka qabto. Isagaa dalka loo dhaariyey madaxweynuhu. Wallaahi waan ku wareeray arrintan. Xaggan labadan heer hadday is doonayaan, Saylac bay iskugu tegeen, ay soo doonayaane. Heerkan uuna shicibkuna waxba ma ogaba, ogaaskooda iibsaday. Ciisana sida gabadhaasi inii sheegtay Tolmoon, filinkii way fahmeen, madaxweynahoodina wuu fahmay. Buugga waxaa ka weyn inay ilaalsadaan bay doonayaan Ciise Saylac ay degaan, inay ka guurin buugga markay ku dhigtaan. Arrintan waa arrimo isdul saaran, laakiin anu waaban yaabanahayba. Cira hadduu arrintan waxba ka qaban, ciidamada ha ka soo saaro. Wallaahi raggaygii baa la geeya hataa meesha. Shicibkuna way gododsan yihiin, dadka way laynayaan. Hadday askartu damcaan inay rasaaskiga celiyaan, dee waraf bay la dhacayaan. Arrintu waa xun tahay. Waxaan arkay qolo la iska gubaabinayo, laleeyahay dadka waraf la dhaca, dhalooyinka shidaal ku shuba, qarxiya, dagaalama, odaygan ku ceebeeya, meesha ku jajabiya. War haddaad odagaas dhahdaan ceebeeyo, meesha ku qalalaasa ku fulowdaan, warlaanta waa burburaysaa. War cidda ma Ciro kaga dambaynaysana ma sii jirayso. War inaadeer waxaan riyadan Isaaq oo aad ku riyoonaysaan joojiya. Haddaad Ciro meesha ku baabiisaan, nin damo Isaaqa dalkan madaxweyne ka noqon maayo. Ina wareerinina. Meeshana way baaba'aysaa, Xamar bay hoos tegaysaa, dekadaana ciddii doonaa laga kiraynayaa. Marka inaadeer meeshiinan amaan waxaa baldhihi lahaa Isaaq niyo intiinan hadday Isaaq kolley isma ogoleen, Soomaaliya usoo gurmato, adkaat Soomaaliya usoo gurmato. Arrintaas ku adag tahay. Cir haddii waxba ka qaban waayo, meesha ciidamo UN iyo ciidamo Afrikaana la keenaya xaaladooday xumaato. Cirana waxaan leeyahay dadku way ku dhaariyeen, shaqaa lagu dhaariyey, shaqadaada si wanaagsan uga soo baxo. Waana ka baxa anugu arrintan, walaa waan ku wareeray walaa.
Waraaqan waa ku salaamaya mar labaad.
Maan ku socdaa?
Haa, waxa dhudidheer u dayna taas inantaas ku soo
Haa, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Milgo iyo Holmoon iyo everyone iyo Maxamed Ilka Case iyo Darwiishada ayay waa ku salaamayaana. Horta waxa weeye.
Saraaye maxaa?
Ha, waxa weeyaan horta maxaan ku yidhaahdaa, ay dee Soomaali markii la abuurayaa waxaan isiri faylan iyo dagaal iyo maxaan ku yidhahdaa khasaare iyo Alla u abuurayba baan isra waa dad khasaare iska khasaare badan oo meesha tan unnecessary war baa horta iska socda. Soomaali baa dhiigeeda iyo cawaanimadeeda iskaga jira, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dowladdu dhaliil bay ku leedahay, Samaroona dhaliil bay ku leedahay, Ciisena dhaliil buu ku leeyahay. Annaga Jabuuti waxba nagama dhexeeyaan, Ciiseha nala degaan ka hadlaya. Waxa weeyaan horta marka maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, dowladda xaggeeda laga soo maro. Waxa weeyaan horta dowladdu waxay eed ku leedahay, walaalo, la socodka dadkaaga iyo dhaqdhaqaaqyada adaa dee lagu idmada, ma maqlaysaa? Adaa lagu idmaday. Maxaan ku yidhaahdaa, inay jilicsanaato iyo inay adkaataba adigaa lagugu aaminay. Inay qoladaada meeli markay guuxaysana gobol guuxaya, waxan waa qabaa'il, wax dimuqraadi la dhahaa meesha kama jiro. Qabaa'ilkuna furayaal buu leeyahay, reer waliba furuu leeyahay, reer waliba furuu leeyahay, iyo kii iyo meel laga galo iyo meel laga xidho. Haddaad beelaha aanad furahoodii haysan oo furahoodii helin, beel kula shaqaynaysaa ma jirto. Mid waliba halkay rabtay ka baxaysaa, say rabtayna u xidha. Horta ragga kula jooga ee aad dooratay, master waxba ma taro Soomaali dhexdeed. Master buu sitaa iyo digrii buu sitaa iyo meelheblaayu ka yimi, aqoonyahan buu yahay iyo UN to beri booqday iyo nothing. Soomaali uma shaqayso. Soomaali ninka yaqaan waxay ka cabanay iyo waxay ka waxaynay, ninka reerkiisa kaa kala yaqaan ee qabqablaha u ah ee waxay ka cabatiyo halka la qabtiyo halka laga qaboojiyo halka laga kulleeyo garanaya, horta u baahantay inaad shaqaalaysiisid totally. Waa inaad maxaan ku rahaa rag adduunkan kuwa afkarta keentid, ma garanaysaa? Taa horta waxa weeyaan meydadkan aad sag dhigtay ee aad tiri waxa lay kala wado, horta waxba kuuma kala wadaane, dhiiqa caadiya cagaa kuu geliyey. Kowdhe, dadkaad kasoo dooran lahayd baad dooranaysaa. Dadka suurka maran sitee tigtaakarada u eg ee wada waalan ee wada dhuudhuuba aan anigu garanba waaye. Horta waa daadina adeer, haddaad nolosha rajo ka sugayso iyo meeshan inay sii shaqayso. Odayaashana connection baad la yeelana. Odayaashu waa wax qabaa'ilka sirtooda iyo saadkoodiyo naftoodaba de ka mas-uulahaya. Disconnection wax la dhahaa kugu dhacay oo meesha waxba kama warhaysidoo dadkii dadka kuu dhexeeya isna working. Wax waliba adiga in lagu soo hoos keeno maaha. Shaqaale iyo kala dambayn iyo wasiiraad u kala doorata wasaaradaha kuugu qaabilsanta amniga mid kasta iyo ta maxaan ku yidhahdaa mid waliba inay siday tahay u shaqayso. Labada meelood ee kuugu jilicsanin waxa weeyaan ta amniga iyo ta maxaan ku yidhahdaa booliiska iyo ta sirdoonka. Saddexduba waa jilicsan yihiin, saddexduba waa jilicsan yihiin. Haye, waa basal in adeer. Waxaan ku yidhi saddexduba way jilicsan yihiin. Marka ani waxaan u sheegayaa labada shaqaa la isku wadaa dhib ma leh. Labaduba waxa weeyaan waa jilicsan yihiin. Oo waayo waxay ahayd Samaroon guuxeeda iyo ciidamadeeda iyo diyaargarowgeeda. Gobolku markuu guuxayo dhar cad baa lagu daadiyaa.